Laba su'aalood ugu dambeeyaan kusoo gabagabeyneynaa. Su'aal waxay tahay sida ugu fudud, bal hadda sida ugu fududaad ku talinayso in carruurta Qur-aanka loo xifdisiin karo waa su'aal. Su-aasha kale ku xigtaa waxay tahay carruurta da'doodu, ardayda da'doodu weyn tahay iyo kuwa da'doodu yar tahay meel kala saaraya?
Si ilmaha Qur'aan loo xifdisiin karo, muxaadaraan ka sameeya YouTube ku jirta oo dhaho 2 san ilmaha Qur'aan ma ku bari karaa anoon dilin? Haa. 2 san ilmaha Qur'aan bari karaa anoon dilin? Haa, si sahlan. Waxaa laga yaabaa waalidiintana iyo dadka macallimiinta iyo badanaaba traditionally dadka ilmaha Qur'aanka waa la xifdisiiyaa. Markuu maraya Tabaarak ama uu helmaa lagu soo celshaa. Asnacaluu gaaray Tabaarak ku soo celi haddana. Waxaa laga yaabaa ilmihii shan jeer Qur'aan lagu soo celsho ilaa uu Qur'aankii noco dhagax noqdo. Sidaa daraaddeed talo waxaan keennay adduuna in badan adduun ka shaqaysa la dhahaa: macallin, ilmaha Qur'aanka kitaab ka bar iyo hikaada wada socda. Qur'aanka hikaada wada socda ilmaha Qur'aan ka bar. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaa hal sano aad ku dhammaysid 6 bilo hikaada ku jira. Xataa hikaadan tira badan ayadu hikaada kitaab baa jira la dhaho Tashiilu Qiraa'ati Qur'aan, waa kitaabadii oo diyaarinay oo internetka aad ka heli kartaan. In ardayga hikaadii Qur'aanka si loo baro oo Qur'aanka kitaabka laga baro waa loo ku soconaya. Qur'aan ma la xifdisiinayo. Maanta ama gaaro xoogaa wuxuu bilaabayaa iskaliska keliya akhriyo. Ma uu Tabaara gaarana bej buu ka baxaya baa kitaab uu akhrinaya. Ma uu Samcalo gaarana laba bej buu akhrin doonaa. Markuu 15 jis marayana adaaba ku daaraysa Qur'aan uu akhrinayo. Marka waxaan dhahnaa sanadka ugu horreeya hikaadii iyo Qur'aanka kitaabha laga baro. Kitaab ka subcinaya, kitaab ka dareerinaya, kaas Qur'aan barasho maan ha degdegin, waa soo socotaa. Markuu hal saac dhameeyo Qur'aanku dhammaynaya, kitaabku ka dhameeyo, wuu ka subciyaa, wuu ka dareeriyaa, wuu ka soo baxaa. Marka waxaa loo yaqaanaa shibul xifdi. Qur'aan ma xifdisaa laakiin kitaabku yaqaanaa. Xaflad baan u dhigaynaa, magaca ka bedelaynaa, dadka u yeeraynaa, koofi baa loo saaraya. Markaas waxaa leeyahay soo xifdi. Marka wuxuu bilaabaya inuu maalinkiiba ka baxo saddex afar maqro. Ilmihii saas sameeyey laba hal sana gudihiis Qur'aan afar jeer dhameeyeen. Dad fara badan oo noo jooga macallimiinta Qur'aan ma xifdisanaa. Markay ay diyaarinayaan, markay ay gelayaan subaca ama ay gelayaan taraawiixda, way soo diyaariyaan. Waa saas camal. Marka ardayga kitaab Qur'aanka laga baro, kadibna ha loo diyaarsho inuu ka baxo maalin baari dhowr makro. Taas waa halka waddada ugu sahlan. Waa dhibkan haysana waxay tahay hikaada aadhiga. Hikaada Qur'aanka ma baahan baba. Hikaada aagna hikaada Qur'aanka ma aha. Oo ilmihii waxaa la baray waxa loo yaqaana imlaa. Laba tusaale aan siinaya. Alif wax male, ba hoos ku halle, ta kor maxay ku dhimaataa? Ya hoos ku labalay. Ya qodaar laba dhibcood Qur'aanka lagama helo. Ya qodaar dhibcale Qur'aanka lagama helo. Waa soo dhaa koowaad ilaa hadda waa la dhigaa, way noo taallaa. Ayaa shaqalaa dhignaa kordhig iyo hoos dhig ama fatxa, kasra, dama, sukuun, reeb zero u qoran maa ilmaha barnaa. Qur'aanka u yaqaana xaraf aamusan. Qur'aanka lagama helo. Kitaabkaas waxaan ku qoray 14 shay oo khaldan oo qaarna annago Qur'aanka ku darnay, qaarna aan ka tagno. Qofkan haddii hal shay ka khaldan yahay, Qur'aan wuu ku istaagayaa. Marka insha Allahu tacaala haddaad gashaan YouTube waxaa ku qoran tababarka macallimiinta iyo waalidka. Buugga dhan baan ku sharaxay, 2 sac video soconaya. Tababarka mucallimiinta iyo waalidka waa video dheer oo 2 sac soconaya. Haddaad gashid waxaa arki buugga dhan oo sharaxayo, aana samaynayo isbarbardhig kitaab suu qoran yahay iyo saa wax u dhigan anagu. Sidaa daraaddeed waxaa fiirsaday ilaa dhowr boqol oo kun oo macallimiina. Ma sheekadan aan bilaabayay waxay ahayd 15 sano ka hor. Macallimiintii weerar igu qaadi jiray, hadda saaxiibaday waa alxamdulilah. Alxaasil intaan u soo laabtay su'aasha qaybteeda labaad, ilmaha yar waaweyn ma la kala saarayaa? Haa. Haddaa ilmo waaweyn ku darta ilmo yarar, waxay dareemi doonaan ceeb, qaladna weeyaan. Sidaa daraaddeed xataa hadday isu galaas yihiin, ismana fariisin, laba fadhi u kala samee. Ilmaha yarar iyo kuwa weyn isu loolama hadlo, isu wax looguma sheego, isu looma canaanto. Ha waa kala duwan yihiin, sharciya kala leeyihiin. Marka ilma yar, ilmaha weyn ma la isu dari karo. Hadday isku dhacaanow haba jugse waa dhimanayaa, nafta ka baxaysabe. Marka waa la kala soocaa, lasumana daro.
Sheekh Cabdiraxmaan, adoo mahadsanay kaa dhexgale ee su'aasha. Su'aaluhu si isu leeyihiin, tusaalahan oo kale saddex su'aaloodoo isku mid a markii la soo qoro hal mid ubaynu soo qaadanaynaa. Marka su'aal baa waxay tahay: macalinka ama fasalka imise arday ayaa ugu badnaan ugu yaraan loo dhiibi karaa halkaa fasal ama halkaa macalin markii dugsiga la joogo?
Kitaab ay ku qoran tahay anuma arag. Dad taqaan ay sheegi doontaa intay ku qoran, laakiin waxaa la sameeyaa dawaabid si guud. Waxaa la dhahaa arday macallin muxuu dhigayaa, xagee buu joogaa, meeqa saacadood buu haystaa, ha u fiirsayaa, ilmaha imise la egan yihiin, intaas oo dhan baa laga hadlaa. Tusaale ahaan hadduu dhigayo hikaad iyo xifdi iyo subac isku wada bixinayo, ilmo yar buu ka bixi karaa, ilma ma badin karo. Hal maadaan dhigayaa, haddaan hal maado dhigayo sharaxayo, iskuul baan dhigaa, tusaale ahaan saynis baan dhigaa, hal maadada 50 fadhido kulli waa u sharaxayaa, kabacdina inta dhex maraan hal fiirin karaya haddaan hal maada dhigayo. Laakiin inaan rabo inaan subac galo, xifdina dhigo, Qur'aanna hikaadna dhigo, ilmaha Qur'aanka dhegaysto, aan 100na haysto ama 50 hayo, ma soconayso. Marka macallinku waxa uu dhigayo Waxa ka daran saacadda uu haysto. Annaga Yurub iyo America 2 saac haysanaa u badnaan, laakiin Africa macallimiintu waxay haystaan 8 saacadood, 9 saacadood, waqti badan bay haystaan. Waqtigaas badan ay haystaan way ka faa'iidaysan karaan inuu saacadaha qaybsado oo saacad subax geliyo, saacad xifdi gelsho, saacad hikaad gelsho, saacad fasax iyo hurdo siiya xataa ilmaha iyo cayaar. Ee waqti dhanba waxaa ka qaaday isdul fadhi. Wuxuu leeyahay cashar ma dhegeysanin. Casharka 10 inoo ka dhegeyso, break bixi, haddana 10 ka dhegeyso, break bixi, haddana 5 ka dhegeyso, qaybi inay kulli kala baxaan qasab maahan dee maanta dhan baa haystaa mug. Marka
Labada in yar, Sheekh Cabdiraxmaan, ka dhexgaloodoo mahadsan waqtigaa ina haya. Laba su'aalood aad isugu dhow baa waxay yihiin. Su'aal baa waxay tahay, ardayga markii laga keeno een macallin ahay ee dugsiga joogo, ardayga inaan qur-aanka u meyriyo, ka dhegeysto, Allah mustacaan, la subciyo, miya aniga waajib ugu ah, mise waxaa waajib ugu ah inaan fadhiga uu meesha fadhiyo aan ku xifdisiiyo? Micnaha waa kuu meeriye, soo diyaari inaan idhaa iyo inaan fadhiga ku xifdisiiyo, micnaha teeba aniga waajib ugu ah? Teebaanse anigu micnaha haddaan dugsiga ku xifdisiin ee qur-aanka intuu meeriye guriga kusoo diyaarsan aan idhaahdo, ma dembi baa iga soo gaarayay? Su'aalay tahay. Su'aasha kalena waxay tahay, waa aad ugu dhowda ayadana, waxaa weeye haddii ardayga inuu dugsiga ka tago, guriga tago, telefishinno iyo moobeello iyo dad kala duwan iyo dad balwadle iyo balaayo intuu la soo kulmo, beri subax ilmihii faaruqa uu soo laabanayo, eeddaas yaa iskale? Labada su'aalood.
Arrinta ku saabsan ma intaan ku xifdisa uu soo baranaya, maxaa waajib ugu ah? Waxaa waajib wixii lagu heshiiyey. Haddii lagu heshiiyey inta ku xifdisiiso, intaa ku xifdisiinin, laakiin ha qaadanin. Haddaan kuu sheegay inaa inta ku xifdisa, ha qaadan. Ilmaha qur-aanka u meeri, ha soo barta asaga. Intaan ku xifdisiinayaa ma yeeli karta, ha qaadan. Shardi haddaa xirato, dad shardi aad qaataa jira mana ka bixi karaan, ma dambi kugu noqonin. Intaan ku xifdisana waa khalad, laakiin macalinka waxaa laga rabaa sida caadiyan curfigana way ku xiran tahay wax meesha looga dhaqmo. Macalinka ilmaha kaa dabar, qur-aanka u meeri, ama kulli du akhrisan ha akhriso, ama hadda khudaar maanta technology la yiraahdo wax dhegeysan ha dhegeysto, kabacdina ha soo barto, kabacdina ka sax qaladaad ka sax. Laakiin hadda intaan ku xifdisan intaan ku ogahay way adag tahay, mana ha qaadanin. Laakiin maxaa waajib kugu ah? Waxaa ku heshiisay, heshiisa qaata waajib ku noqonaa waxaa ku heshiiseen. Laakiin sida ila fiican waxay tahay macnayntu sida caadiyan ilmaha qur-aanka u meershaan, inaa soo bartaan, beri markuu soo laabtana aan dhegeysto, qalad ka soxo, taqaali qaata, bensal aan u lay garee dhaho inta saxna sax, casharkaas labaad aan aad ula diyaarsho. Qaybta labaad igu celi.
Waxay su'aasha kale aan dib u eego. Su'aashaasi waxay ahayd su'aashaasi
Waa gartay. Hadduu intuu xaafadda tago balaayo lasoo kulmo, TV daawado, bilo dhex galo oo macalinka waa wuxuu hayaa shaqadii rasuulka haddii alla kuran yahay oo ambiyada shaqadooda haysaan, khayr baad gudbinayseen. Khayrkaasna horaan usoo sheegay, khayr addunya wal aakhira. Adduun ka shaqeeyo isku dhig ama khayr aakhira, addunya aakhiraba diinta way isku tahay bir. Aduu khayrka adigu khayrka gudbi kuna dadaal. Haddii aad xaafadda aad dacwo gaarsiin kartaan gaarsii, laakiin ilmihii madad baa ku ciqaaba TV soo daawatay, isagoo ciqaabtaas ma laha. Xaafadday ka taa macalinka gurigana waa waalidka, macalinka adiga macallin waa meesha laba macallin baa joogaan. Marka haddii macalinkaas qalad ku jiro, aduu inaad waaniso fariidsa waa leedahay, laakiin ilmaha lagu ciqaaba ma laha. Wixii ka imaan doona Allah garanaya. Laakiin imisaa dad muqayiriin ahaa oo aan qaarkood dukanin, shiikhyaal dhalay, dad baa ku dadaalay. Aduu ilmahan ku dadaal, khayrkana bar, una ducee, xaafada dacwo hala gaarsiin, dacwo la gaarsiin karo. Laakiin ilmuhu wax ciqaabo ku yeelanayaan badanaana aniga maba aaminsanaba inay wax weyn ka dhibayso inuu dad bilo la soo arkay waxaas, laakiin dee kolley akhlaaqiyan way fatagaranaysaa.
Telefishinka mobeelada aad looga qayliye, telefishinada mobeelada aad looga qayliye.
TV mobilka maantay waa dhibaato taagan weeyaan. Waxay soo saareen waddamada qaarkood hadda in laga mamnuucayo ilmo ka yar 18 sano ka yar inaan loo ogolaan doonin. Mar Australia mar way bilaabaysaa. China waxay dhaheen waa in loo ogolaadaa hal saac maalinkii ilmaha TV-ga iyo mobilka. Haddaba ilmaha lagu hadlaya kuwa weyn, 15 jir laga hadlaya. Marka waa TV-ga iyo mobilka waa ilmaha indhaha dhibaato gaarsiiyaan. Laakiin maxaa jiro oo arrintan ay suuragal u ahayn? Hooya haysata, aabana waa haystaa, abowana waa haystaa, abaayana waa haystaa, ilmahana waa loo diidaya. Cadaalad ma ahan baba. Marka haddii gurigii waxaas inta safan yahay, asna wuu rabaa. Waryaa aamus, anna waa sheekaysanaya, ma la ogola caqliyan, diin lama ogola. TV baa haysta, adnaha fiirsan, ma la yeelayo. Waalidku mobilkooda meel gaar ah ku isticmaalaan hadday yeeli karaan. Haddii la waayana hadda inta way saarata marka.
Su'aaluhu aad bay usoo kordheen. Laba su'aalood baa waxay tahay da'da ugu yar ama da'da ugu muhiimsan ee ilmaha qur'aanka loogu bilaabi karo. Su'aasha kale ku xigtaa waxay tahay ilmihii qur'aanka hadduu ka baxo, Dugsi qur-aanka duu ilmihii soo diyaariyo, si fiican uga baxo, subacii galo, si fiican uga baxo, ilmahaas in layska fasaxo gurigaaga aad la yidhaahdo iyo inuu dugsiga sii dhex fadhiyo, teebaa fiican? Micnaha ilmihii qur-aanka ka baxayay faahimka ahaa in dhaqsi la fasaxo iyo inuu dugsiga sii dhex fadhiyo, iyo da'da ugu yar ama ugu muhiimsan ee wax loogu bilaabi karo ilmihii.
Daada ilmaha ugu fiican horta ayoo yarana waa lagu bilaabaa. Xilli la tamyiizna waa jiraa. Ilmaha wixii 7 sano ka yar waxaa la dhahaa cayaarsiin iyo sheeka iska leeyihiin. Wixii 7 sano markii la salaada inuu dukada la farana ma lagu dili karaa xataa. Qaladaadka dhawac ka mid ah, 5 jir baa quraan lagu dilay, 7 jir baa lagu dilay, 6 jir baa lagu dilay, salaada Allah xataa lagu qayli karinin. Marka ilmaha 7 sana badanaa caadiyan laha waxa loo bilaabo, farta loo dhigo, qur-aanka loo meersho, wax qor la dhaho. Wixii 7 sano ka yar waxay dhahaan waa cayaarsiin iyo sheekayn. Marka in ilmaha lala xisaabtamo oo wax la weydiiyo oo iyagoon lagu adkaynaynin, ma la adkaynayo, waxay dhahaan waa 7 jir iyo wixii ka weyn. Markuu 10 sano gaaro baa laga yaabaa in ciqaab haddii ay jirtaba ciqaab la ciqaabi karo. Wixii laakiin ka hooseeya 7 jir iyo 6 jir iyo 5 jir iyo waa sheekayn iyo cayaarsiin. Waxaa jira ilmo ayagoo xilligaas ku jira qur-aankii bartay, 5 jir si loogu meerinayay ama 6 jir qur-aankii bartay. Laakiin waa fadli Ilaahay, ummadda isku fad ma la saarayo. Awliyaa wiilka Jaamac qur-aanka wuxuu bartay 6 jir, adna baro maya, waa kala duwan yihiin. Waxaa jira furuuq shakhsiya waxa la dhahdo. Sidaa daraaddeed ilmaha ku talan waa 7 sano wixii ka yar gabarha loo dhiibo, ha cayaarsiiso, waxna ha u meeriso, qur-aanka ha u meeriso, ducada ha u meeriso, weysada ha barto, ha u sheekayso. Waa xilliga ilmuhu ay ugu cayaarta badan yihiin. 7 jir marka lasoo gaarana fadhiga iyo qalin qabsashada iyo hala baro. Hadduu intaas qur'aan iyo diin ku bartana waa alxamdulilah. Haddii kale markuu 10 sano gaaro markaasaan bilaabayna waryaa qur'aan diyaari haa. Ardaygii qur'aan ka baxay oo soo dadaalay oo soo hormaray, ugu yaraan waxaan siinaynaa inuu iska nasaga iska fadhiisto, iska sheekaysto markaa. Laakiin hadday jirto oo macallinku xaq u leeyahay inuu ardayda fasaxo, xaafadda ay aadaan, wuu yeeli karaa. Macallinka asaa meesha macallinka ah, hadduu xataa ardayda kula heshiiyo, kuwii qur'aan ka soo baxa oo saas soo yeela qur'aan ka fasaxaya, meesha waxa maba la heli lahay ma arday soo daahaba. Hadduu macallinku dhaho waa baroweynana, qur'aan soo diyaari, soo hormar, ka bax, kabacdina subax diyaarso oo ku fasaxaya, ama xataa qur'aan hore u fasax, dada hore u fasax, xilligiisi saacad ka hor fasax. Mid walbaala wuxuu dhihi doonaa macna iga dhaysan, iga dhaysan, iga dhaysan, meesha lagu dagaalami doonaa. Macallin walbaa intuu ka sahlan yahay oo ka firad fiican yahay oo ka nadaamsan yahay baa ilmuhu ka jecel yihiin. Marka haddii wax nadaamso, ilmahana caqligooda raacraac, caqligooda lala shaqeeya. Haddii kaleeto waxay noqon doontaa inay kaa kala baxsadaan. Marka ama dugsiga dhinaciisa cayaar ku siiya, meel ay fadhiistaan ku sheekaystaan, ama xaafadiisa u dir. Ardaygaas wuxuu leeyahay amaalmarin ka duwan kuwa kaleeto. Waxaa jira ilmaha dhibka badan aan macnaha kula talinaa ilmaha in loo sameeyo jago. Aduu jagaas wax masuul tahay arday inaad tiriso, aduu inaad albaabka ka furto, aduu inaad markay soo baxayaan inaad soo dhaweyso, laakiin shardi ka soo hormar qur-aan ka baxa. Marka ardayga maanta jago loo magacaabay qur-aankiisa wuu ka soo horeynaya, wuu ka soo bixi doonaa, beri amiir buu iska dhigaya. Marka ardayda xataa murabashiinta dhibka badan leh jago u magacaabay, insha Allahu tacaala.
Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeye. Saddex su'aalood baan israacin doonaa. Su'aala dhinaca iskuuleyda su'aalaha ahaynu eegnay. Waxaa la yidhi ilmaha gacmaha laga garaacaya marka iskuulka kasoo habsaamaan oo kale ka waran? Sidaasoo kale waxaa la yidhi casharada iskuulka, tusaale oo kale casharada qaarkood oo kale waxaa la yidhi wax faa'iida ardada uma lahan. Tusaale ahaan oo kale maadada Soomaaliga oo kale tusaale loo soo qaatay, waxaa la yidhi diin iyo dawaca laga sheekeynaa. Macalinka waxaa la yidhi macalinkaas maadadaas oo diin iyo dawaca ama dawacyo dawaca iyo dameer ka sheekeeyo kale, macalinkaasoo kale ardadaas wax dee wax nacfi leh dawaca iyo diin iyo dawaca in laga sheekeeyo kale ardada waqtiga uga lumay, waxaa la yidhi dhib ma ka soo gaara macallimiintii oo micnaha su'aal aakhira ma uga soo laabay ha la yidhi, maadaama wax cilmiya iyo wax aqoona iyo wax xikmada uga soo baxo kale aanay jirin ardadii. Marka labadaas su'aalood, garaacista iyo cashara xumada oo macnaha casharaha waxba laga faa'iideynin sidii diin iyo dawac oo kale ama dameer iyo dawac oo kale.
Arrinta dilka iyo gacmo garaaca wax fiican maaha. Iskuulladu nidaam bay leeyihiin, head teacher bay leeyihiin, xafiis baan laga wacay leeyihiin, iskuulka lagu reebay leeyihiin, cayaarta loo diiday leeyihiin, break. Iskuullada waxay haystaan nidaam fara badan oo u degsan oo ilmaha lagu ciqaabo, dugsiga ka duwan yihiin. Marka inay ilmaha gacmaha garaacayaan, dilkan aakhira waa la isweydiinaya. Marka arrinta dilka iska ilaasha. Dilka shuruuduu leeyahay. Horta gacmaha waa meelaha ugu xanuunka badan dadka, meelaha ugu xanuunka badan ka mid yihiin, dhowr laga garaaco, meelaha ugu xanuunka badan ka mid yihiin, maya la garaacin. Haddii markaan dhahaa dilka loo arka maslaxo, qof mas'uul la fulinayo, barna uusan keenina keenaynin, mar iyo labana ay tahay, haa. Wogta xadiis baa wuxuu ahaa Lama ogola qof in la garaaco 10 ulood ka badan, 7 ulood ka badan, ilaa xadda min xuduudillaahi. Marka waana hal mara macalinka maanta iska saarna iska garaacaya isaga ama gacanta garaac ama lugta garaace, ma zinaysa, maxaad ka ofinaysaa? Waa arrintan dilku arrin fiican ma aha, ha laga dheeraa. Mid iskuul ama qur'aan ku rabaa ah dilka wax kale ku bedela insha Allahu tacaala. Dugsiga ku reeb nus saac jooji, cayaarta u diid, ha maamulka u gee, ha dacweynaa dheh, waxyaaba baad samayn kartaa. Arrinta ku saabsan diin iyo dawaco waxaa la dhahaa qof walbaa intuusan arag oo uusan baahida arkinin buusan waxba ka ogeyn. Annaga meelaha ku nool nahay diin iyo dawacadii nooga sheekayn lahaydeen aad baa jeclaan lahayd. Ilmaha afkoodaa la barayaa, luqadoodaa la barayaa. Af Soomaaliga waa wax muhiim ah weeyaan. Qof luqadiisa ama diin ama dawaco daayar ku baree, afkooda waa in la baro sida luqadda loo qoro, sida sheekada diyaa la kuleeyahay, qisooyinka, taariikhda. Af Soomaaliga waa ogahay ma baan ma jecla, laakiin waa arrin aad muhiim u ah. Waxaan ogaan lahaydeen kaala Yurub America, wallahi billahi waxaan dhihayaa diinta wax noo keena. Ilmaha afkooda hala baro, aadaan muhiim u tahay. Macalinkaasna waa ku ammaanaya dhigay. Khayr baan ka helaa insha Allahu tacaala. Niyadda hagaajiyo.